Dekadaan furaynaa unukoo ree hebele waa dhisaynaa, meel fiicanaan geysaynaa. Soo dhowaada, war fiicanaan idiin wadaa. Waad ogtihiin shalay Hobyo shiraa ka dhacay. Lacag tiro badan oo tiro badan aa hal akoon ku dhacday oo kambaniyaal bixiyeen oo shacab bixiyeen oo wax walba bixiyeen. War aad ka nixi doontiina saaka idiin wadaa. Laba qodob wey. Labada qodob oo idiin wado saaka dheydkaa qoranaysiin, maalinta aan hadlaa qoranaysiin, fideogan markii aan ka hadlayo maanta markuu dhaco oo arrinkaas haddaan laga horteginoo rag u bixin uu dhaco, ilmaada riyaalow raggiina dekadda gacanta ku hayo ama ganacsatada isoo xasuusta oo waxaad tirahdaan xil guntada waa intelligent idhaha, ama xog uu og yahay waxbuu og yahay idhaha. Ninka raggaa libintiisa waa loo qiraa. Adigana waxaan kaa codsanaya daawanaya dekadda Hobyo aan program halisa kaaga wadaa maantay ina adeer uma caano sheer garee oo meel walbaba geli. Dekadda Hobyo waa ogtihiin lacag aan cadadkeeda aan yarayn hal shirkadaa 30 milyan bixisay. Iska daa kuwa kale, hal akoonay lacagta ku wada jirtaa. Rag nin waxaa soo wacay wasiire oo reer Puntland, xaasid maahi uu yidhi anugu, laakiin Habargidirna laba nec buu yidhi. Reer Puntlandna waa jecel yihiin Habargidir, deriskeeday jecel yihiin, dadnimadeeday jecel yihiin, walaalnimadeeday jecel yihiin, laakiin xil guntada waxaa lagu dagaalsan yahay qabiil maahanuu yidhi. Waxaa lagu dagaalsan yahay maaliyad dhaqaalaa lagu dagaalsan yahay yidhi. Habargidirna waxay taqaanaa yiri qoriga sida dadka la isaga celiya keliya iyo dadka halkaas deganoo gobollada dhex deganoo dhanba isku dar. Dekadaas Hobyo geed dheer iyo geed gaaban aan u fuulaynaa inaysa furminuu yidhi. Oo nin maxaa samaynaysiinaya? Waxaan samaynaynaayo ragga maaliyadda ka shaqeynaya oo akoonka lacagta ku haya ama kuwa injineerada meelaan ka marnaba waa helaynaa yidhi. Meeshaas inaan kala kicinaa iga taqaanaa yidhi xil guntadow, meelna iga soo qoruu yidhi. Waa xaladaan xalay cusub wuxuu leeyahay. Dekadii waxaan kala afbarwaaqaan kala kicinuu yidhi oo rag sacad u adeegsana. Afbarwaaqo aan kala kicinuu yidhi oo rag sacad u adeegsana. Hadda saasuu ii leeyahay, hadalkiis ma bedelayaya. Afbarwaaqana waa ogaa inay kala kacday, say ku kala kacdana anigu xogtooda maan ahayn. Afbarwaaqo waxaan ka dul dhisnay Garacad, ma taqaanin maaliyad siyaasadeed, qoryaa taqaanin, laakiin ciidan hadduu soo weeraro waa iska dhicin taqaanin. Maaliyadaa lagu dagaalsan yiri, maaliyadda Puntland ay ku soconaysaa yiri. Warnaadeer ma iska kaana daysiin, naf xunaan haysee oo na daysiin dekadda xuntaa aan furanna oon ka adeeganay, intaa nagala go'aysiin ma taqaanaa yiri. Maya Hiiraan xataa waxaa naga adeegatuy bay Bakool, maya Bakool gobolka la yidhaha iyo Hiiraana naga adeegtuu yiri, aa nagala go'aysaan yiri, oo ganacsigeedana ilaa Itoobiya aan idiin dhow nagala go'aysaan. Inuu arrinka saas maana ogeyna dekadda yartaa noo daayay, laba dekadoodaa leedihiin aan ku yiri ninkii waana fasaxa. War kaloo cusubaa marka idiin wadaa ilmaada reyaal barnaamijkaas haaka haddaa isgaarsiin weydiin oo ninkii raga uu qaadi waayo, niyow nin dhintaa taa baaba'aa taa. Nimanka maaliyadda haya hadda saacan Hobyo waxaa ka bilaabataa layidhi arrintii aan hadda idiin wado nuuceeda ay ka bilaabataa layidhi. Meeshaa Qoorqoor cabiray dekada uma qalanto, waa in laga bedelaa, meel kaloo fiican dhul adag loo fiirshaa. Injineeradii walaacaa la geliyey. Injineeradu marka maxay sameynayaan? Waa tagayaan, already waa ka dhex dilaacda. Yaa wadaa le niman saacda oo la adeegsanayo oo lacagtaas qaadanayaa wada. Haddii laga diidana qoryo iyo qararac wey. Digniintaan wada marka saaka waxay tahay dekedan waa la cabira dhaqaalaheeda, ragga dhaqaalaha hayana dabagalha lagu sameeyo, ragga dhaqaalaha hayana dabagalha lagu sameeyo, ragga akoomada hayana dabagalha lagu sameeyo, lacagtaa la hayo iyo ragga dhaqaalaha haya taleefanadooda xataa baaritaan ha la geliyo. Hormuud waa niman Habargidir Soomaa dekadda wax ka leeyihiin, ayakaa iska maaragtay isheeg shirkaddii hayeen. Ilma adeereero ogaada, ilma adeereero dabagal ku sameeya nimanka maaragta dhaqaalaha hayo akoomadooda ku jiraan lacagta. Taleefanaa ku socda, xataa injineeradaa lasoo wici doonaa oo laga diri doonaa meesha, ama sheer ha ku lahaadeen ama wax ku lahaadeen, laakiin qofka ajanabiya markaa buuq gelisid oo ka niyad jaba meeshii, wuxuu leeyahay inta meel fariistuu leeyahay waxaan ma wadi karo. Nimankan Turkigaana nidaamay yaqaanaan, waa dad nidaam ku soo koray, dhaqanka Soomaalida iyo isjiidjiidka midnaba ma yaqaanaan, waxaan qabo ay yaqaanaanay ka tagaan ama Yurub oo dhanba. Codsigaa maanta marka wataa wuxuu yahay dekadaas ilmaade riyaalo hadda saaka waxaa ka bilaabataa dhulka Qoorqoor cabiri dekadu ma qalmo, waa jilicsan yahay. Meel jilicsanaa laga helayaa, ma meel adaga Hobyo laga helayaa? Meesha rag injineeraa dhisaaya, injineeradu waxay yidhaahdaan ruuxooda waxay yidhahdaan lagu soconaya. Injineeradii ma dhihin rag kalaa yimid oo injineeraa la socdaa yiri. Maxaa ku socda markaa ninka injineerka? Laaluushaa ku socda, lacagaa ku socota, waa ninka lasoo adeegsanayo.
Waa aaminay ninka wasiirka oo isoo wacay oo reer Puntland, magaciisana ma soo gudbinayo. Noolaad inaadeer macaane, waa sax, reer Puntland iyo reer Galmudug isma necba, walaalo, waana isdhex galeen, waana iswada dhaleen, laakiin maaliyadaa lagu dagaalaya, adduunkana waa maaliyad. Waa kaa qaata hadalkaas. Anigu warkayga iska soo dhahay maahan, xog ay Ilaahay cirkaas iiga soo ridaan. Af Barwaaqo inay u xayirantay rag sacda oo lacag loo soo shubay oo boqol boqol kun oo dollar keliya ay u xayirantay, ninkaasaa afkiisa iiga sheegay. Raggaas xataa baaritaan u baahan yihiin. Waa Af Barwaaqo boqol boqol kun inaan la furan maaragta aeroboortka Af Barwaaqo maa la yidhi. Aeroboortkaasa aan qaldamin, aeroboortka Af Barwaaqo aeroboorkiisa boqol boqol kun niman loo soo diray u xayirantaa le. Waa maaliyadaa lagu dagaalaya meeshaan. Ujeedka ay tahay garoomo waa dhisan yihiin, wax walba waa dhisan yihiin. Waran maadeerayaalow, waxaan waxay yihiin anigu ma aqaan, meel laiga jirana ma aqaano. Waran maadeer, hala taxadaro maaliyaddii adduunku waa saxda, maaliyadii ku dagaalaya. Runtaan kuu sheegaya, kiishka oo ay kugu soo celiya dhowr goorna waa idiin sheegay, kiishka burka ah oo Boosaaso ka taga Jawaar wuxuu ku tagaa $30, midka burka ah oo Xamar ka yimaadana $50 ku tagaa. What's the different? Waxay yihiin mataqaanaan adinku? Hadda ma idiin sheegaa? Anaa idiin sheegaya, Qawaariijta ayaa heshiis kale lala galay oo kiishka Xamar ka imaanaya inay qaaliyeen oo lacag badan ka qaadaan heshiisaa kulagula jiraa. Kaas halkaas ka imaanaya qawaariij soo dhex marayana lacag badan lagama qaaday. Maaliyadda adduunka laysku dagaalaatay. Wake up, indhahaaga kala fur, kac. Dekadda Hobyo shirkeedu wuu xiran, waa ku faraxsana, waana lagu soo gabagabeeyey. Kala qaadi maayo Abargidirin iyo reer Hebel iyo Mareexaan iyo Murursade iyo Duduble iyo qolo walba halkaas shiiqaal intii ay ka dhexaysay dekadu halkaas ku jirtay, waa ku faraxsana. Laakiin shirku dhinacu u badnaa waana ka soo hadli doonaa. Haa, dhinacu u badnaa, dhinacuna u raran yahay ilaa haddeertaan. Wallaahi waa ka soo hadli doonaa. Dhinacuu u badan yahay, dhinacuu u badan yahay shirku, dhinacuu u badan yahana haddaan dib loogu noqon oo raggiina shirkaas ku jira ina dib ugu noqon, anugu xil guntadaa le meeshaana soo fadhiisanaya. Shirku dhinacuu u badnaa, laba jufuu u badnaa oo Habargidir ka sii mida, waana soo sheegi doonaa insha Allahu tacaala.